Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay war walaaciisa leh, warar uu sheegay in gebi ahaanba uu jiifka u diiday, habeenadii ugu dambaysayna uuna indhahaas ku qabanin walbahaar darteed, uuna hurdada ka salalayay ama gebi ahaanba qarow daraaddii uu hurdada uga kacayay, kadibna uu meel fadhiisanayay, uu Ilaahay u baryayay Etoobiya, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waa Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa u hanjabay qoomiyadaha doonaya in dalkani uu dalal badan noqdo, Etoobiya la kala diro, iyo dadka u durbaantumaya Etoobiya inay kala googo'i karto, isagoo yidhi dadka ku fikiraya Etoobiya inay kala googo'do oo ay dalal badan noqoto inayna muwaadiniin saxa ahayn oynan xuduudaha ay kasoo tallaabeen. Si gaara wuxuu farta ugu fiiqay qoomiyadaha Tigrayga iyo Soomaalida iyo Oromada. Saddexdaa qoomiyadood ayuu si gaara farta ugu fiiqay oo uu ku tilmaamay inay ku jiraan kuwo doonaya dalkani inuu dowlado badan noqdo, laakiin inta uu nool yahay ayna dhici karin, uuna difaaci doono buu yidhi, inaan difaaci doono buu yidhi midnimada dalka Etoobiya. Sidoo kale Etoobiya waxay tababaraysaa commandos dumar ah. Waxaa la yidhi gabdhaha ka qaadan maaragtay ay geli kara commandos inay noqdaan waa inay ayse soo diiwaan geliyaan. Raggii Etoobiya askar buu wada noqday. 4 milyan baa la tababaray, ka badan intii uu Abiy Axmed xilka hayay. Maanta dumarkii baa loo soo jeeyay, waxaa la soo dhejiyey cilaanka dumarka. Cid gabadh kasta waxaa la commandos ku biiri karta waa inay isdiiwaan geliso. Dumarka basa ayuuna u furan yahay bale hadda qoridda ee la qorayo maalmaha inugu soo aadan iyo bilahan soo socdaba. Dumar waxaa la dhowaan soo qalin jebin doona malaayiin ah oo commandosa, maadaama dumarka Etoobiya ay hadda booskaasi loo furay inay commandoska qoran karaan. Saddexdaa qodob ayaan faaqidaynaa akhyaaray. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa noo muhiim. Aynu u gudagalno. Muxuu yahay waxaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed hurdada u diiday? Abiy Axmed maka dhabbaa in Etoobiya lexjeclada uu qabo, lexjeclada uu shacabkiisa u qabo iyo daljacaylkiisa, inuu hurdo habeen dhan u soo jeeday oo Ilaahay u baryey? Abiy Axmed wuxuu leeyahay uu la soo fadhiistay: waan seexan waayey habeenkii xalay ahaa, indhahaan isku qaban waayey, dhinaca dhulka markaan saar hurdada waan ka salalaa, qarow iyo riyo kalaa ii timaada, anoo dhan waxaan ku jiraa hawl khatar ah ee Ilaahuna badbaadi buu leeyahay ra-isul wasaarihii dalka Etoobiya Abiy Axmed. Wuxuu yidhi waxaan ka seexan lahay faqriga dalka Etoobiya ka jira, oo uu leeyahay 120-ka milyan gaajada haysa yaan la seexan la'ahay buu yidhi. Etoobiya biyo xidhaan bay samaysatay, dunida kuwa ugu waaweyn ka mid ah, Africana number one ka ah, ama halka biyo xidheena ka jira ugu weyn baa la dhihi karaa, ee maaragtayy biyo xidheenada ugu ballaaran ama la dhihi karo waa kuwa ugu waaweyn ee qaaraddan Africa laga dhisay, number one uu kaga jiro la sheegay. Shidaalkii Ogaadeen iyaa lasoo saaray oo la leeyahay maalin kasta malaayiin litir baa la dhoofinayaa la leeyahay. Warshadihii o dhan baa wada kumanaan warshadood baa oo noocyo kala duwana dhagax ayaa shaqaynaya oo la bisa. Haddana wuxuu leeyahay saaka ra'iisul wasaare dalka Etoobiya, dalkii gaajaa ka dilaacday, annaga gaajaan la seexan lahay buu Abiy Axmed. Abiy Axmed anaa u jawaabay intaan shacabka Etoobiya 120-ka milyan anaa u hadli caawa, anaa u hadli maanta, anaa u hadli caawa, anaa u hadli habeen dambe, anaa u hadli berri, anaa u hadli. Abiy Axmed lexjeclo dar lama seexan la'a, waa beenti. Wuxuu la seexan la'yahay Itoobiyaanka oo dhammaan la oo maaragtay wax xabad ku soo rida ilaa uu waayo. Wuxuu la seexan layahay kuwa nool maxay u nool yihiin? Abiy Axmed waa hogaamiyaha keliya Etoobiya soo maray ee 2 sano 1 milyan oo Itoobiyana ku dilay. Marka Abiy waxaa dhib ku haya nolosha dadka bini-aadmiga, waa cadowga nolosha bini-aadmiga waay Abiy Axmed. Abiy Axmed waa cadowga bini-aadmiga la dhihi karaa, maxaa yeelay wax isku dilaya ciidan uniform wada qaba dalka Etoobiya hogaamiye Abi baa la arkay. Wax laba wiil oo Etoobiyaana oo darayskii wada qaba oo beebeeyawa iyo maaragtay ee isticmaalaya ee taangi isticmaalaya labaduba Abi baa la arkay ciidankiisa oo labadu isku baabi'inaya. Wax shacab Etoobiyaana drones u isticmaalay Abi baa la arkay. Xataa nimanka Tigrayga ee xagjirka ahaa ee Etoobiya qabsaday sal iyo baar, jamhadihii la dagaalamay iyo qoomiyadihii diiday sida qoomiyadda Soomaalida oo kale, drones mayna u isticmaalin, drones mayna u isticmaalin.
Ma jira meel deegaanka Soomaalida oo kaga dhimasha badnayd saraakiisha Tigrayga ay ku dhimanayeen. Maalin kasta guutooyin ciidanka Etoobiya oo Tigray u badan ayaa la baabi'inayay, saraakiil Tigray aa la qabanayay oo la bireynayay. Tigraygu diyaarada ma isticmaali jirin, drones ma isticmaali jirin, way ka samri jireen. Abi waa hogaamiyaha drones isticmaalay ee da'yar Etoobiya baabi'iyey. Inuu dhaho lexjeclada shacabka Etoobiya iga haysa, gaajada kuwa u dhimanaya lexjecla iga haysaa buu yidhi. Bal aduu isqabadsii, gaajo kuwa u dhimanayana waan u walbahaarsanahay, kuwa xabadda iyo diyaaradaha lala dhacayana uma walbahaarsan. Aduu isqabadsii. Abi isagaa isbeeninaya, hadalkiisaa iska hor imanaya. Wuxuuna leeyahay waxaa walbahaar ugu hayaa dadka Itoobiyaanka gaajada hurdiya jiifiya ee joog ba la qaban la, kuwa droneska lala dhacayo ee curyaamaya, dhimanaya, barakacayana walbahaar iguma hayo, oo ciidankiisu ay leynayaan walbahaar iguma hayo. Marka dadka Etoobiya waxay ku tilmaameen hogaamiye meel loogu soo haga aan lahayn, hogaamiye riyo dhalanteeda ku jira, hogaamiye maalin iyo habeenba qarwaya. Qarow baad la seex. Anu waxaan le waxaad la seexan leedahay waa dhiiggii bini-aadmiga, waa dhibaatadaad ku geysad shacabka Etoobiya. Shacabka Etoobiya waraaba kugu soo noqonaya. Gaajadaad arkaysa ku toosinaysa waa shacabkii Etoobiya aad baabiisa ku toosinaya oo kac kule. Abiyow, meel aad seex kuma taalle dalkan Etoobiya iyo ciiddiisa kuma seexan kartid, ka kac. Ayagaa kule, ayagaa ku toosinaya. Waxa ku toosinaya waa ku hadlaysay, yaa ku kicinaya oo iskaga kaa dhigaya wax kaleete. Marka ra-isul wasaare wuxuu leeyahay jiif iyo joogba waan qaban waaye, mayla qaban weydeen. Dalkani wuxuu gaajo ka bixi karaa buu yidhi ilaa uu dekad helo oo hantidiisa uu dhoofiyo. Hantida la dhoofinaya duni kale la gaadhsiinayo may dadku ku noolaadaan? Eed sheegayseed le inaan wax dhoofinaa jirta, may dadku ku noolaadaan? Bunka Oramada lacagta ka soo baxda may dadku ku noolaadaan? Ya maxaa khaldan? Ma Abii baa khaldan mise annagaa khaldan? Adeero, gaajo kuma haysa Abiyowe. Shidaalka Ogaadeen yaad rabtaa lacagtaad ka samayn lahayd, guryaha aad ka dhisi doonto, dhaqaalaha aad ka samayn doonto inay kugu soo daahdaa dhib kugu haysa. Xaqiiqda dhabtaa saasa. Shidaalka aad dhoofin doonto, yaa doolarka aad ka qaban doonto, guryaha aad ku dhisi doonto, sidaad u dheefsan lahayd ayaad ka fikiraysaa. Waxaad la seexan lahayd waa fikir iyo hanti dad leeyahay sidaad ku cuni lahayd. Sidoo kale Abiy Axmed wuxuu sheegay inaan Etoobiya aan la kala goynayn, dalal badanna ay noqonayn. Wuxuu yidhi waxaa jira qowmiyado ku fikiraya Etoobiya inay dowlado badan noqoto. Abiy asagaa laga hayaa, haddaan cuni waayo waan carrayn, haddii ra-iisul wasaare inaan ahaadon dalkan hogaamiye la ii diiday oo laygula dagaalamayo laygama dambaynayo buu yidhi. Abiy wuxuu ogaadaan u malayn hadduu dagaal gala iyo hadduu geli waayo kursiga inuu ka tegayo. Marka Etoobiya siduu ku kala diri lahaa ayuu raadinayaa. Asagoo raba inuu kala diro ayuu haddana wuxuu eedeynayaa kuwo kale inay wax kala dirayaan. Kuwo kale wax ma kala dirayaan, adaa kala diraya Abiyow. Hadalka sidaad u leedahay ee oppositekiisa kale waa sida kaleeto. Waa markaad le Etoobiya la rabaa in la kala diro, qoomiyado u hanqaltaagayaa jira inay dowlada noqdaan oo Soomaalida iyo Tigray iyo Oromadu ula si saddexaa qoomiyad si gaar u diray. Anu waxaan le adaa kala diraya, adaa raba si aad ku kala diri lahayd. Marka inaad adaa rabtaa saddexdaa qowmiyood ayaa midnimada Etoobiya diiday. Abiy Axmed wuxuu leeyahy lama kala dirayo dalka, dowladana badanna kama dhalanayaan, hal dowlad baa ka shaqayn buu leeyahy dalkan. Etoobiya mina weligeed ahaan lahayd doontaa buu yidhi, anaana difaaci buu leeyahy. Waa arkayna waxaa difaacdo, waan joognaa. Sidoo kale Abiy wuxuu yidhi gabdhaha, dumarka dalka ciidanka kusoo biiraan. Weliba wuxuu yidhi commandos, 1 milyan oo gabdho commandosa loo baahan yahay. Dhalinyarada Etoobiya si askar loo qoday, loo qoray, loo qoray oo ciidan ka bateen, oo ninkii sargaalka wuxuu yidhi 4 milyan baan tababaray buu yidhi. Inaga oran 1 milyan baan sheegi jiray. Nin sargaalo ciidanka lugta wuxuu yidhi 8 sano udib 4 milyan oo ciidan la tababaray. Waa la yaaban yahay meesha la geyn doono. Ma Africa oo dhan bay rabaa inay ku qabsadaan? Anu waa yaabe, waxaan hataa bariga Africa ka badane. Anu waan yaabanahay meesha Oromada wax geyn doonto. Waan sugi doonaa ayagana gabdhaha commandoska meeshay xoreeyaan. Raggii Oromada waxba xoreyn waaye, gabdhaha Oromada ee commandoska yaan sugaynaa iyagana waxay xoreeyaan. Khayr, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabxaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka midka kulmi doona waxay kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.